Waa maxay sababta ay argagixisadu ugu xooggan yihiin Afrika? Barnaamijkeena maanta waxaynu ku gorfayn doonaa su-aashaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, magacaygu waa Bulaale. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa arrimo la xiriira siyaasadda caalamka. Mowduucan waxaan u doortay in warbaahinta Soomaalidu ka gaabiyeen doorkoodii ahaa inay kobciyaan garaadka qofka Soomaaliga ah. Laakiin Fage Documentary waa madal aad ugu soo hagaagayso warbixino ku xiise gelin doona iyo falanqeyn qoto dheer. Intaa haddii aynu kaga gudubno hordhacaas, waxaynu toos u guda gelaynaa barnaamijkeenii. Afrika waa qaarad hodan ah, waxayna hodan ku tahay cimilo fiican. Dadkeedu waxay u badan yihiin dhalinyaro. Sidoo kale qaaraddu waxay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga ah. Sidoo kale qaaraddu waxay leedahay dhul ku fiican beerashada. Laakiin dad badan oo caalamka ah Afrika markay maqlaan waxaa u sawirma qaxooti, gaajo, dagaallo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale qaaradda waxaa looga hadlaa luuqado badan, luuqadaha ugu badan, laakiin waxaa ugu waaweyn luuqadaha looga hadlo Hausa, Kiswahili iyo Carabic. Sidoo kale qaaradda waxaa degan qowmiyado badan. Sidoo kale tirada dadka Afrikaanka waxaa lagu sheegaa 1.4 billion people. Intaas waa hordhac yar oo ku saabsan Afrika. Haddaba waxaynu isku dayeynaa inaynu falanqeyno maxay argagixisadu ugu xooggan yihiin Afrika. Qodobka koowaad oo ay argagixisadu ay ugu xooggan yihiin Afrika, argagixisadu ugu xooggan yihiin Afrika, waxaa ka jira saboolnimo baahsan. Kooxaha argagixisada qaarkood waxay haystaan dhaqaale xooggan. Dhaqaalahaas wuxuu ka saacidaa inay qortaan dhalinyaro Afrikaan ah ee aan shaqada haysan, kadibna way ku shaqaystaan. Qodobka labaad ee argagixisadu inay Afrika ku sii joogto u saamaxay, wadamada Afrika qaar badan waxaa ka jira sinaan la'aan, oo waxaa dhici karta dad ay dowladi ka dhaxayso in dowladdaas ay maamulaan hal qolo. Taasina waxay keeni kartaa caro dadweyne, sababtana caro dadweyne, sababtana in caradaas argagixisadu la soo safato qoladii lagu dulmiyey dowladnimada. Qodobka saddexaad, qaar ka mid ah wadamada Afrika dowladuhu si buuxda uma maamulaan dhulkooda, taasina waxay keentaa inay argagixisadu halkaas ka samaysato saldhigyo ay kaga duusho caalamka. Sidoo kale wadamada Afrika qaar ka mid ah wuu hooseeyaa laamahooda amniga, mana helaan mushahar fiican oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale ma helaan tababar fiican, taasina waxay fursad siinaysaa kooxaha argagixisada ah. Qodobadan waa kuwo sababay in argagixisadu joogitaan xooggan ku yeeshaan Afrika. Qodobadan sida sidee looga sifayn karaa marka? Waxaa looga sifayn karaa in dowladaha Afrikaanka xoogga saaraan dhismaha iyo tayeynta ciidankooda. Markii ay xooggan yihiin ciidamadaadu, hadday tahay sirdoon, hadday tahay military, hadday tahay booliis, oo ay haystaan tababar fiican iyo mushahar, way adkaanaysaa in kooxaha argagixisadu joogitaan kugu yeeshaan. Waxaa sidoo kale lagaga hortagi karaa in wadamada Afrikaanku ay hagaajiyaan nolosha dadkooda. Haddii ay dadku sabool yihiin, way u nugul yihiin wax walba, laakiin markii ay fiican tahay nolosha dadkaaga, way adkaanaysaa in lagu dabamaro dadkaaga. Sidoo kale waxaa lagaga hortagi karaa in dadka la siiyo waxbarasho fiican. Dadku markay helaan waxbarasho, waxaa u fudud qofka inuu shaqaysto oo uu lacag sameeyo. Sidoo kale waxaa kobcaya habfikirkiisa. Sidoo kale waxaa lagaga hortagi karaa argagixisada in dadka la mideeyo, waayo wadamada qaar waxaa talada gacanta ku haya dad kooban ama hal qoys, laakiin marka dadku dowlad ka dhaxayso ay heli karaan fursad uu ku maamulo karo wadanka, way adkaan